الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta badan meel aad joogtaanba waa idin salaamay mar labaad. Saddexdii dersiya hore waxay noo ahayn hordhac sidaan sheegnay. Bishii Ramadaanna insha Allahu tacaala caawa ayay kow inoo tahay. Marka insha Allahu tacaala duruustii Ramadaanka ku saabsanayd baan toos marka u bilaabi doonaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, shaharkan ama bishan waxaa la yidhaahdaa waa shahar mubaarag oo barakaysan. Waa bishii soonka, waa bishii qiyaamka iyo istaagga, waa bishii Qur'aanka la aqrin jiray, waa bisha la laalaabo ajirka iyo mudaacaf laga dhigo la laalaabo, waa bisha dunuubta la dhaafo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waa bisha munaafasada iyo tartanka loo galo xagga khayrka ah. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda uu waajib ka dhigay, habeenkii in la istaagana sunno inooga dhigay. Ramadaan waa fursatul cumri baa la yidhaahdaa. Sanadka dhan cumrigaaga iyo noloshaada waxaad sugaysa weeye. Qofka muslimkana waa inuu sidaas iyadaa aamino inay tahay fursadiisii, uu kana faa'iideysto. Salafkeennii hore waxay sugi jireen 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo bishan Ramadaan. Bisha Ramadaan shanta bilooda ka dambaysana Ilaahay bay subxaana wa tacaala baryi jireen inuu ka aqbalo. Haddaba waxyaabaha muhimka oo raba inaan isku baraarujino waxaa ka mid ah anniya alkhaalisa wasaadiqa, niyad dhab ah inuu qofku la yimaado, uu ugu diyaargaroobo bishii Ramadaan, go'aanna uu ku gaadho inuu camiro, uu ka buuxiyo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xasanaadka, laxdo kasta iyo daqiiqa walbana ayna dhaafin. Sidaa wuxuu ku helayaa ajir, xitaa hadduu samayn waayo oo u suuroobi weydo, ajirka waa leeyahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa jira? Xadiis buu rasuulku wuxuu leeyahay: faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu lahu cindahu xasana kaamil. Ilaahay wuxuu u qorayaa xasane iyo wanaag dhammaystiran buu siinayaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiidkii kale. Waxaad garanaysaan dad badan oo sanadka hore inala soomay oo maanta aanan jaaniskaa helin oo ama dhintay ama soomi karin baad jira oo tiro badan. Marka adigu hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiyey aadna soomi karto, waa jaanis Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Midda labaad, waxaan isku baraarujinaynaa atowba saadiqa, in toobad dhab oo nasuuxa lala yimaado. Waqti walba toobadu waa waajib, dembi walbana waa laga toobad keenaa, laakiin bishan hawsha way sii adag tahay in la sii toobad keeno. Maxaa jira? Daacada moosim daaca ayaan daaca inagu soo aadanoo rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Qofka saaxiibul macsiyada badanna waxaa la yidhahdaa daacada Ilaahay lama waafajiyo. Maxaa jira? Shu'mi iyo xumaanta dembiga ayaa kaa celinaya oo xirmaan kugu samaynaya oo ku dabraya oo kaa celinaya daacada Ilaahay aad samayso. Qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa qofka lama waafajiyo inuu Alla hor istaago oo maaragtay Ilaahay aad barido adigoo mutaladikh bilaqdaar wanijaasaat, yani qofku yani qashinkii iyo dembigii isagoo wata halkaa uma suubanin inaad istaagto. Marka inaan Ilaahay u toobad keenno. Saaxibulmacaasi baa la yidhaha qofka macaasida badan oo weliba sii wada macaasidiisi oon joojinaynina daacada Ilaahay lama waafajiyo. Xalaawiya dhadhan iyo macaanna umale insha Allahu tacaala ee u yeelan mayso cibaadadu. Toobada nasuuxada, walaalayaal, waa midda shuruudeeda wadata, waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku bihinbiyo, Rabbi xaggiisa loo jeeso, gacmaha loo taago, waa midda tadaruc iyo istikfaar la yimaado. Ilaahina wuu ina amray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaa la rabaa sidoo kale inaan safxa baydaa, xaasho cad, inaad Ilaahay la hortagto oo dunuubta oo dhan laga soo tago, beej cusub iyo xaasho cusub aad Ilaahay la furato subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana sala Allahu calayh waali wasalam amarkiisii la ateeco, wuxuu inaga reebayna aan ka tagno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka qaraabadaadii iyo maaragtay iyo waalidiinta iyana baarinimadoodii aad iyadana ku dadaasho. Waxaa kaloon dardaarmaynaa bishan waa bisha taqliil min adacaam. Dadku cuntay ku mashquulaan oo waktiga kaa qaadanaya diyaar garaynteedii iyo cuntadeedii wixii oo dhan in marka la yareeyo, iyadoo waxyaabaha maaragtay wanaagsan si aad u istaagi karto ood habeenkii salaada u tukan karto insha Allahu tacaala. Waa lagama maarmaan axkaamtii soonka iyadana in la barto. Haddaad aqoonina, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa aad weydiiso. Nafta caado looga dhigo soonka iyo habeenkii oo la istaago iyo Qur'aanka oo la aqriyo ee lagu mashquuliyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa jira? Bishan waa bishii Jibriil uu rasuulka sala Allahu alay wasalam Qur'aanka la mudaarasayn jiray. Albaabada la iska xidho waxyaabaha xunxun iyo maaragtay dhammaan wixii Facebookii iyo TikTokii iyo fulaankii iyo wixii lagu mashquuli lahaa barihii bulshada la yareeyo oo bishan laga soomo.
Oo sida ay calooshaadu u soontay uu u soomo, afkaagu u soomo, oo dhegahaagu u soomaan, oo indhahaagu u soomaan, oo lugahaagu xumaan aada ugu soconin u soomaan, oo maaragtay xubinkaagii tarankaa u soomo, oo qofku uu noqdo qof kulligiiba sooma. Hadduu qof sooman kugu qof kale kugu edeb daroodana ama ku caya ku aflagaadayna aad tidhaahdo "Innii saa'imuun", uu qofku yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala soonkii waa inoo bilowday. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal wakula caami waantum bikhayr. Ilaahayna subxaanahu watacaala, allahuma ballignaa Ramadaan baan ku ducaysanayna, Allah ina gaadhsiiyo, Allahna subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.